Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo soo saaray wareegta madaxweyne waxa uu xubno ka mid a xukuumaddiisa ku sameeyey xilka qaadis, isku beddel iyo magacaabis. Wareegtadaasi madaxweyne ee soo baxday maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha 10aad 2020, waxa uu xilkii kaga qaaday Sahal Maxamed Jaamac, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Wareegtadaasi waxa uu madaxweynaha Somaliland ku magacaabay Maxamed Cabdi Maxamuud Samatar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Maxamed Xasan Diiriye Maxamuud, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha, Axmed Cabdi Ismaaciil Caqli, agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka, Mubaarig Cabdilaahi Ibraahim, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, Maxamed Geedi Caynaanshe, agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda, Xamse Suldaan Aadan Faarax, agaasimaha guud ee hay-adda dhowrista tayada. Wareegtadaasi oo uu ku saxeexnaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Axmed Nuur Ciise, Telefishanka Bulsho, Hargeysa.